Dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimca wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee Radio Daljir oo toddobaad walba aad ka dhegeystaan Radio Daljir xarumihiisa Soomaaliya. Barnaamijka sida aynu la soconnay, horeyna aynu idinkugu sheegnay, maanta mawduuc waxa uu ku saabsan yahay xiisada magaalada Boosaaso ee u dhexeysa qaar ka mid a madaxdii shirkadda BDG iyadu bixin jirtay qadaraaska ciidamada badda Puntland ee mushaaraadka iyo weliba dhinaca logisticada, iyo madaxtooyada Puntland oo khilaaf waayadii ugu dambeeyay uu ka dhexeeyey uu sababay in ciidamo badan magaalada Boosaaso la keeno, iyadoo dadka qaarkoodna ay arrintaas walaac ay ka muujinayaan in dagaal labada dhinacba uu ka dhex bilowdo, taas oo saameyn ku yeelata guud ahaan ee bulshada gobolka Bari iyo Puntland iyo Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Barnaamijka Maanhadal stuudiyaha Daljira magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa igala qaybgalaya Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso, iyo weliba Yuusuf Cali Axmed ee Shimbir Eri oo ka mid ah waxgaradka magaalada Boosaaso oo isaguna ka hadli doona xaaladda iyo weliba aragtidooda sida ay u arkaan. Sidoo kale dadweynaha ayaa barnaamijka waxa ay uga qayb qaadan karaan aaladda WhatsAppka oo ay codadkooda ama fariinta noogu soo duubi karaan lambarka 0906000009. Aan ku celiyo, waa 0906 5 meelo min eber ah 9 ayaa ugu dambeeya. Dhegeystayaasha, waxaa guud ahaan barnaamijka aynu kaga hadlaynaa xiisada iyo weliba qaabka ugu habboon ee xaaladda lagu dejin karo. Waxaan jeclahay inaan siiyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimaa udiinka oo qadka taleefonka barnaamijka uga qaybgalaya. Sheekh Cabdirasaaq, waa maqashaa?
Waa ku maqlaa aada iyo aad.
Waa tahay. Waxaa socday dadaallo dhinaca culimada iyo odayaasha dhaqanku ay ku howlan yihiin oo la xiriira sidii dagaal loo baajin lahaa, iyadoo dhinaca kale baraha bulshadana ay dad badan ay arrimaha dagaalka markaad dhankiisa aad eegto aad ay u bunbuninayaan oo ay waxyaabo kala duwan oo sawiro iyo arrimo kala duwan ay soo bandhigayaan. Bal doorka culimada muxuu yahay marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorka culummadu waxa weeye dhibka jira inay dadka uga naseexeeyaan, inay u sheegaan, inay dadka u aqli celiyaan. Weligoodna way wadeen, wayna wadaan. Hadda masaajidoo dhanna waa laga hadlay. Khudbada kadib anigu masjid baan ka hadlay, culamo kale masaajida kale ka hadleen saan maqlayay. Marka dadka in loo caqli celiyo, loo sheego dagaal iyo colaad waxba inuusan taraynin. Middan kale oo aad leedahay Facebookyadii dadka wax ku qoray, dadkan wax qorayo waa dad wax kicinaya oo fidno miiran weeye. Dadka qaar waxay yidhahdeen saaka qaxa meesha ka taga, dagaal baa dhacaya. Odayaashii baa dadaal wada, waa la soconnaa. Qaar ka mid a odayaashii waa aragnay, way u tageen, waa lala hadlay, waa la wadaa, meel fiican bay u maraysaa. Marka in ummadda la muhimiyo, la kiciyo ma ahan. Kuwa soo galana waa deegaankoodii, hadday caqli leeyihiin burburin maayaan. Waxay la tahay waxa weeye awoodna wax ma taraysa iyo xoog dagaal xagga iyo xaggaba hadduu dhaco dagaal koonfur baan ku naqaanaa, koonfur baa laga qaxay, Kenya la tegay, mashaakilkiisa iyo dhibkiisa iyo waa la ogyahay. Marka ummadda in Ilaahay laga cabsado oo la joojiyo intii la joojin karo, qof kastoo xil kara saasay saaranta. Culimada keliya door ma saara. Culimada doorkooda waa nasiixo, iyo awoodna ma laha, hubna ma haystaan, dawladdiina ma haystaan, kuwan kalena ma aha. Marka waa dad ummadda udhexeeya oo laakiin hadalkooda la maqlo sida nabadoonada iyo salaadiinta loo maqlay. Marka waxaan leenahay salaadiinta looga dambeeyo oo warkooda hala qaato xagga iyo xaggaba. Marka ciddii dhib wadana waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, haddayna hanuunayna ummadda Ilaahay ka qabso insha Allah.
Waa tahay. Dhinaca dowladda oo iyana aynu isku daynay si iyaguna wax ay uga yiraahdaan sababaha arrimaha khilaafaadkan iyo waxyaabahan sababay, weli nooma suuroobin, iyadoo taleefanada ay ka jawaabi waayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta aynu la xirnay oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Puntland. Waxaan jeclahay iminka inaan siiyo Yuusuf Cali Axmed ee Shimbir Eri oo ka mid ah waxgaradka magaalada Boosaaso. Yuusuf, maxay kula muuqataa in arrimahan sabab ay u tahay in heerkan ay xaaladdu gaarto oo ciidamo in laba dhinac ah laiska hor keeno ama iska isoo hor muxuu ahaa laba ciidan oo kala gaar ah? Maxay kula muuqataa?
Bismillaah, waa mahadsan tahay agaasime Maxamuud Cabdi Ibraahim. Waa soo dhaweynaya caqliga saliimkaa iyo fikradda wanaagsan oo aad i weydiisay. Waxaa hadda magaalada ka jira qalalaaso iyo colaado aada moodo in loo macnaha wax loo taabushaysanaayo colaad iyo dhibaato dalka iyo shacabka reer Boosaasood, gaar ahaan macnaha reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso, in lagu wado colaad iyo dhibaato ma aha, mana geeyaan dad maata oo maxasa. Xabad iyo dagaal iyo dhibaato waxay leeyihiinna waa naqaan, waxa ay soo kordhiyaanna waa naqaan, barakac uu intuu yahayna waa naqaan, colaad waxa ka dhalan kara iyo qawaaci xumadeedana waa naqaan. Dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka shaqayso nabad, waayo nabad wax ka wanaagsana ma jiraan. Qolada tan kaleeto oo DP World iyo ciidamadooda oo awal horey u soo galay magaalada BDG, cafwan, BDG, waxaan odhan lahayn iyaga iyo ciidamada ay la soo galeenna xasilooni iyo nabad ha laga shaqeeyo, si uu macnaha wanaag iyo walaalnimo iyo wadajir shacabkaas loogu danaynayana ha kaga baxeen magaalada. Anigu baaqa aan diraayo waa baaq nabadeed, waana layga damayn doonaa. Aad baana fikrigaas u soo dhaweynayaa.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdirasaaq baan siinayaa. Sheekh Cabdirasaaq, maxaa la gudboon madaxda Puntland oo uu madaxweynaha ugu sareeyo iyo weliba dhinaca kale iyaguna wax tabanaya? Maxaa la gudboon in arrimahan loo wajaho?
Qoladan hubka wadata marka hore magaalada soo gashay inay odayaashana maqlaan, si nabadana inay uga baxaan. Maxaa yeele waddanku waa waddankoodii, dadka waa dadkoodii. Inay qaxiyaan ama xabad ku dhacdo wax ka faa'iidaya ma jira. Xagga dawladdana dee waxaa anigu oran lahaa wax kale ma idhaahdeen, dalka idinkaa mas-uulka ah, Ilaahay idiin dhiibay. Waxa weeye dadkan inaad ilaalisaan naftooda iyo maalkooda. Yani xoog xoog wax lagu maquuniyo waxba ma taro. Waa la og yahay Maxamed Siyaad Barre cid ka awood badan inay jirin. Xamar harcad in looga saaray oo dadka shacabka ay ku baaba'een waa la og yahay. Marka waxa weeye nabad in lagu gaaro. Dadkan reer Puntlandna waa ka duwan yihiin koonfurta, waa dad nabadda jecel, ama ha noqdeen kuwa soo galay ama dawlad ahaanba ha noqdeen. Waxaan u malaynaya dawladdu inayna waddanka inuu burburo inay rabin. Maxaa yeelay hadduu burburo yay xakumayaan? Waa ciday xakumayaan ma jirto wey. Sidaa marka israatiinta iyo ballanta ay soo kala qaateen isimada waa inay fuliyaan oo nabaddaa la qaataa, taasay ku habboon tahay, oo ciidamada ayna soo gelin magaalada, ayna dagaal ku bilaabin waa fiican, oo ciidamadoodu ay banaankaa joogaan. Waa aniga sidaa talada ila tahay oo ra'yigayga aan ku tilmaamayo. De haddii ay kuwaan soo galay iyagu dhaalimiin noqdaan oo diidaan, ummadoo dhan baa dhinac ka maraysa, oo markaa magaaladii shacabku inay baneeyaan iyaga iyo dawladdu is arkaan bay noqonaysaa. Laakiin Ilaahay baan ka magangelaynaa, colaadii aan naqaanaa in la burbur iyo kac iyo baaqa aan diraayo waxooda nabad iyo wadahadal ha ku dhamaysteen, oo waxa weeyaan yayna xabad nagu ridin. Hadday Ilaahay yaqaanaan, Ilaahay ha ka cabsadeen.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Sidaa qadka ugu jir, waxaan jeclahay qaar ka mid a dhegeystayaasha Daljir oo iyagu codad noo soo duubay inaynu wada dhegeysano.
Raxmaan raxiim. Adeer, waa Carab oo jooga degmada Buurtinle. Daljir waan salaamayaa. Anigu waxaa leeyahay khilaafka waxa uu ku xalismi karaa, arrinkaa looga bixi karaa, adeer, ina Saalaxdeer oo tartanka iyo ogolaada nidaamka waddanka ka jira, dadka uu baabuurta kusoo guraya iyo dadka shacabka uu ku cayaarayo, oo haddii Ilaah idinkeeda leeyahay uu baabuurta ku gurayana uu ka daayo dadka dhibta ka daayo, waddankana nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo kala dambeynta iyo sharciga la ilaasho, caqliga saliimkaana inuu shaqeeyo. Anigu sidaasaan aaminsanahay in khilaafkaa looga gudbi karo. Marka aada iyo aad waan salaamayaa Daljir, adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya Daljir iyo martida baraajka howlgalaysaba. Magacaygu Hindawaayo, waxaan kala soo hadlayaa Boosaaso. In haddaan u gudagalo qodobka barnaamijka oo ah khilaafka ka taagan Boosaaso, aad baan horta uga xumahay in xaruntii ganacsiga ee Puntland maanta in laisku haysto, ay dadku cabsi ka dareemayaan. Waxaan dhihi karaa maanta looma baahno dagaal 30 sano kabacdi in maanta Soomaaliya ama Puntland ee Boosaaso ee ahaan jidha meel nabada loo soo qaxay, in maanta dad laga qaxiyo ama xabad laga rido, waxaan dhihi karaa aad bay u nasiib U daran tahay oo maxay haytaan maanta xukuumadda maanta xilkaas waana ujeedna meesha wax marinayso. Marka waxaan leeyahay Boosaaso waa meel maxay haytaan aan u baahnayn dagaal, waayo waxaa ku nool baan dhihi karnaa dad aad u fara badan, waana meel waxaan dhihi karnaa maxay haytaan ubuuco ah ganacsigii. Waxaan dhihi karaa waxaan ugu baaqayaa dadkan ku dhex dagaalamaya magaalada inay isla aadan banaankaas. Xukuumadda haatan hogaamineysa, waxaan dhihi karaa maanta haddii dhib ka dhacda Boosaaso iyada dusha saarsanaysa, waana nasiib darro weyn oo uga imaaneysa siyaasadeeda. Boosaaso uma baahna dagaal. Maxay haytaan aad baan uga xunaad baana u cambaareyneyna. Waxaan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abdulqaadir Xasan oo jooga Copenhagen, Denmark weeye. Walaal, waxaan ka hadlayaa arrinka Boosaaso ka dhacay. Meeshana dowlad baa ka jidha, dowladda waa in looga dambeeyaa. Arrinkaana dib dambe si uusan u dhicin, waxaa wanaagsan in arrinkan maalinka maanta meel la saaro oo laga hadlo oo si gaara isha loogu hayo, cidda khaladka qaatana sharciga lala tiigsado. Waayo waxaan maqlaynaa hadda iskoola badan inay xiran yihiin, walaal, ay u xiran yihiin baqdin daraaddeed. Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiwadan Xaashi, ku nool Puntland, gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Buurtinle. Maanta haddaan ka hadlo shirkadda Boosaaso iyo waxyaalihii ka dhacay Boosaaso, ra'yi ahaanteeda waxaa wax fiican uma arko. Waxaan xal lagu heli karaa Puntland midowda oo la wada tashto oo dagaalka iyo meelaha iyo dadka isku diraya laga qabto. Waa kan tan kale, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Puntland inuu soo farageliyo hawshan oo dhameeyo. Waa ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum Radio Daljir. Magacaygu waa Hani Soomaali oo joogta Boosaaso. Runtii aad baan oga xumahay xiisada.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahaayeen oo codadkooda WhatsAppka Daljir ee nagu soo diray. Dhegeystayaal, waynu kusoo laaban doonaa dhegeystayaasha. Waxaa barnaamijka aad maqlaysaan uu yahay Maanhadal, stuudiyaha Daljir xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Waxaynu diiradda ku saaraynaa xiisadda magaalada Boosaaso ee ka dhalatay khilaafka madaxtooyada Puntland iyo qaar ka mid ah madaxda shirkadda PDG, iyadu haysatay qandaraaska dhinaca logisticada iyo mushaar bixinta ciidanka badda Puntland. Waa tahay, waxaa barnaamijka igala qayb galaya Yuusuf Cali Axmed Shimbir Eri oo ka mid ah waxgaradka magaalada Boosaaso iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimaa udiinka. Sheekh Cabdirasaaq ayaa mar kale jeclahay inaan ku laabto. Sheekh Cabdirasaaq, dhinaca diinta oo kale markaad ka eegto natiijada dagaalka iyo xag alla iyo dembiga qofka dagaal huriya oo kale uu leeyahay.
Wallahi horta ma fiicna, fitno weeye. Diintu waxaa weeye wixii fitnada maaragtay bilaaba. Wuxuu Qur-aanka, xadiiska iyo kulli diintu ay sheegeen, lacana Allahu man ayqadaha, qofkii ma arkaysaa kiciya lacnadha ku dhacde. Ma sahlana qof muslim oo la dilo ama xabad kugu dhimata xabadaada daraf kastaba ha ka timaadee. Waxa weye qofka muslimka dhiiggiisu waa in la ilaaliyaa. Adduunyada baabaad oo dhan waxaa xadiiska inoo sheegaysaa waxay ahwan tahay oo uga fududahay, yani waxaa ka weyn qof muslim oo la dilo. Marka waxa weeye cayaar ma aha. Marka inay qolyaha kan yaxooda hadday wax doonanayaan inay si nabad ah odayaasha ay u dhiibaan oo ma arkaysa waxay ka hadlayaan. Midda labaad, adduunku waa la isbedelaa, wax dhibaataa male, qolo waa laga qaadaa, qolo kale waa loo dhiibaa, wax dhaca wooye. Hadday wax tabanayan waxooda inay sheegtaan, waxaasaa naga maqan, waxaasaa dhiman, wadahadal baa wax lagu dhameeya. Yacni adduunka waa laga baxay dagaal, islaamkuna maba ogolaba dagaal iyo qof in la dilo. Labada qof hadday doodaan waxaa laga rabaa qofkaana inuu keensado xujo iyo bayina, hadduu waayana mataqaanaa muddaca caleyga inuu dhaarto. Waxa weeye ay masaa'il lasku qabsado shareecadu waxa weye way caddahay. Midda labaad, ummadda nin walbaba xukunkana wuxuu haysanaya muddo waana ka tagaya. Mas-uuliyadda saaran dalka inuu xafido, qofka naftiisa inuu ilaaliyo, nabadgelyada inuu ilaaliyo, inaan markaas colaadu mataqaanaa sidii lagu xallin karo lagu xalliyo. Yani ma ahan dagaal, wuxuu noqon karaa aakhir fursa iyo dadka dhexdooda lama noqon karo, wuxuu noqon karaa xuluul badan in la eego ayaa loo baahan yahay insha Allah. Haddii kale waxaa ka faa'iidaysanaya ayi kasta oo wax ama dhacahaya ama cadow ku ah ama Soomaalida ku ah baa ka faa'iidaysan. Magaalada waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan baa ku dhan. Marka ogaada, hadduu dagaal dhaco dad xun oo dhan baa ka faa'iidaysana. Marka Puntland waxaan idhi iyadaa u hartay Soomaaliya meel nabad ah. Marka iyadana haddii la burburiyo ama cidda doonaysa inay burburiso, waa mushkilo Soomaalinimada aan doonayn. Marka waa dhibaata. Ilaah ha laga baqo. Odayaasheena weligeen buu xallin jiray, ha laga dambeeyo ahlulxilli walcaqdiga, culimada naseexadeedana ha la maqlo.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Sidaa qadka ugu jir, Yuusuf Cali Axmed baan siinaya stuudiyaha igula sugan. Yuusuf, arrintan maalmahan jirtay, saameynta dhinaca magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadaha qaybtooda ay ku yeelatay.
Bismillaah. Waa jidhaa hawl badan oo magaalada ka soo korodhay. Waxaa jira saansaanyo colaadeed, waxaa jira qaxooti, ma garanaysaa, dad macnaha la leeyahay xaafadahaas dhinacaa wayba ka qaxayaan oo guryihii waaba la baneeyey. Wax dawana maaha, wax islaamnimana maaha. Waxaanu ku hadlaynaana hadda waa baaq nabadeed. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaayo. Niyo wixii wada hadalah oo ka dowlad ahaan iyo qoladan kambeniga ah in laga wada hadlo oo xal nabadeed laga gaaro, 99% bay ku qurux badan tahay. Laakiin in macnaha magaalada dhexdeeda rabsho iyo dagaal iyo dhibaato laga geysto oo dadkaas muslimkaa iyo dadkaas shacabka ah in la barakiciyo, wax dana oo ku jiraa ma jidho haba yaraatee. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad kulliba ku baaqaynaa in magaalada xasiloonideeda loo daayo, dhibaatada laga daayo, barakaca laga daayo, dagaalka iyo rabshada laga daayo. Mar kaleeto waxaanu u baaqaynaa dowladeenna Puntland oo xukuumaddii iyadu gacanta ku haysa. Waxaanu leenahay dulqaadka iyo saburku waa wax wanaagsan. Haddee dowladdana waxaanu uga baahannahay dulqaad baa looga baahan yahay. Qolada tan kaleetana waxaa la rabaa in ay macnaha magaalada qaabkay ku soo galeenna way ogeyn, iyana way ogyihiin, annana waanu ognahay, ummadduna way og tahay. Wixii wada hadala in meel kale lagu dhammeeyo, magaaladana xasiloonideeda loo daayo, dadkana aan la barakicin oo aan la rabshin. Waa baaq nabadeed.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in xaafadaha qaarkood in laga qaxay, sababtu maxay tahay?
Waa un haddii xaalad colaadeed oo soo cusboonaatay iyo dagaaladaa la sheegayo. Waa dadku moog tahay, waa iska dad xandha ah oo iska shacaba ha ahaatee. Haddee Soomaalida waxay tahay guura raac iyo caruurta waxbaa loo kala sheegaa, ismana arkaan. Dadkii waxaa la yidhi dagaal baa magaaladii ka dhacaya. Dad macnaha warmaqabtaana way ahaayeen. Sidaas la adligeed baa macnaha waxyaalahaas waa waxaana anugu arag, laakiin boqolkii qof macnaha dadku ay soo wada sheegsheegayaan oo na soo gaaraya. Marka waa intaa unbaa jidhahe. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Labada tan qolana waxaan leenahay dowladda iyo qoladan kambeniga oo BDG da waxaan leenahay oo mas-uuliyiinteeda iyo odayaasheeda, war balbaaq nabadeed ha lagu celiyo bahasho, dib ha laysu arko.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdirasaaq baan ku laabanaya. Sheekh Cabdirasaaq, horey Puntland dagaalo sokeeye ay uga dhaceen qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliyana, ilaa iyo hadda meelo badan baa dagaaladu ay ka jiraan. Marka maxaa casharoo laga baran karaa marka arrimahaas horey u dhacay iyo kuwa hadda?
Wallahi horta Puntland dagaalada koonfur ka dhacay oo kale kama ay dhicin, oo magaalada banaankeeda waagi Cali Jaamac, Cali Jaamac, Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullahi Yuusuf lagu dagaalamay, Allahu naxariistee. Waxa weye meeshaasaa lagu dagaalamay oo shacabku dhibka khasaaraha waa ka yaraa. Dadkan dad dagaal yaqaana ma aha. Annagu markaa koonfurta ka meel bo waa soo jeedaa, marka waxay dhaha bo waa jeedaalina me jeedaalin, markaasa xabadii kaga dhacaysaa garabka ama lugta kaga dhacaysaa. Dad xabad yaqaana ma aha. Dadkan waa dad nabadeed. Soomaali dhan baa usoo qaxday, ka tijaaraysata, yacni cid walba, qabiil walba oo Soomaaliyaad ka helaysaa. Qaar dhulka gatay, qaar baa baabuura wata. Marka waxaan rabnaa nabadaas inaan dadka la barkicinin oo Ilaahay laga baqo. Kolleyba qaladkana waxaa keenaya dowladihii Puntland isaga horreeyey oo ma arkaysa hubkan maleeshiyaadka ay haystaan. Hub waxaa la nidaamka lagu yaqaanaa inay dowlad keliya hubka haysato, ma garatay? Yacni inay xaliyaan bay hore u xaliyaan dowladdan hadda ka hor, laakiin haddana dhib male, odayaashii baa wada. Waxaan rajaynaynaa inay iyaguna caqli bay leeyihiin, dalkooda ma baabi'inayan qoladay soo gashay. Odayaashu inay maqli doonaan baan rajaynaynaa. Marka haddii ina Ilaahay soo hanuuniyo waan waaninaynaa. Dowladdana waxaan leenahay dulqaad yeesha, siduu sheegaya Yuusuf, dulqaad aad weyn, xoog yaan lagu mataqaan wax walba la isku daya lagu maquulin, haddii kale xoogu khasaara ka dhalanaya iyo dhib baa ka dhalanaya. Marka waxa weye dagaal yaraysi ma leh. Xataa haddaad qofka ka cudud weyn tahay, ka xiido badan tahay, xataa waxun baa dhacaya, burbur baa dhacaya, waxaa dhacaya, baaba baa dhacaya. Marka in laga fakaro iyo meel walbana Mashaakil baa ka jira oo buurihii shishadooda meel kastaba hadhow si aad u wada xalisay wixii waa baahaya. Marka Ilahay inaan ka baqnaa loo baahan yahay, insha Allah. Madaxduna Ilaahay ka cabsato oo xikmad iyo dulqaad iyo odayaashu ay la tashtaan, ay ku dadaalaan, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkaad maqlaysaan, dhegeystayaal, waa Maanhadal, Radio Daljir ayuu idinkaga imaanayaa xaruntiisa Boosaaso. Waxaa igala qayb galaya Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise iyo weliba Yuusuf Cali Axmed Shimbireri oo isaguna ka mid ah waxgaradka magaalada Boosaaso. Waxaynu kaga hadlaynaa khilaafka madaxtooyada Puntland iyo weliba qaar ka mid ah madaxdii shirkadda BDG ee qandaraaska ciidamada badda Puntland haysatay dhinaca mushaar bixinta iyo weliba logisticada. Waa tahay, dhegeystayaasha ayaan siinayaa mar kale, iyadoo martida barnaamijkana aan mar kale kusoo laaban doono.
Calaykum Radio Daljir, magacaygu waa Hani Soomaali oo joogta Boosaaso. Runtii aad baan oga xumahay xiisada dagaal ee magaalada Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay. Maleeshiya beeleedkan magaalada lagu soo guray, runtii aad baan oga xumahay in magaalo kala dambeyn iyo nidaamka jidhay ay qalqal iyo cabsinta ay shacabka ku abuuraan. Waxaan oran lahay maleeshiya beeleedkan, idinkoo waxaa tabanaysaan dowladda kala hadli karaa, hab kasta loo xalin karo, aan xal ku ahaan qori oo keliya. Hal qof dantiis magaalo dhan oo aad cabsida intaa gelisaan waa wax runtii aada looga murugoodo. Dhan kale dowladda waxaan oran lahaa iyada ayaa laga rabay shacabkeeda inay isku wado, dadkana waxay tabanayaanna ay ka jaahil bixiso oo ay hab kasta ay ku xalin kardho ay ku xaliso. Runtii waxaan dhan kale aada usoo dhaweynayaa waxgaradka iyo cuqaasha reer Puntland, khaasatan reer Boosaaso oo u istaagay in halkaas wax dhibaata ay ka dhicin, isku dayay inay hakad kala geliyaan. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana leeyahay maleeshiya beeleedka ha tagaan meeshii marka hore ay ka yimaadeen, magaalada dadka ku dhaqana ha ka daayaan cabsida iyo waxyaabaha social mediaha la isku marinayo. Runtii Boosaaso uma baahna dagaal xilliga kan. Ummadda Soomaaliyeed aada u badan baa Booso ku dhaqan, waxbarasho ku haysta, ganacsi ku haysta, hab kastoo nololeed ku haysta. Xilligan uma baahna Booso dagaal iyo foodo. Waxaan oran lahaa hab kasta iyagoo ku xalisan kara. Dagaal hadduu faa-iido leeyahay ama wax faa-iida laga helayo, dadka Soomaaliyeed 30 sano iyo ka badan bay qoryo isku haysteen, dagaalamayeen. Ilamaahan lagamana filayn reer Puntland in xilliga kan oo ay 21 sano ammaan ay ku jirtay in maanta qoryo Booso, magaalo weyna oo ganacsi leh oo dhaqaale leh oo waxyaabo badan oo horumara ka socdaan, in xilligan qoryo loo soo qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa Daljir iyo daadihiyaasheeda, martida kasoo qaybgalaysa Maan Hadal. Haddii aan fakarka, magacay waa Xaliimo Maxamed Cali, waxaan joogaa magaalada Buurtinle. Haddii aan fakarkayga ka dhiibta amni darrada iyo khalkhalka ka jira magaalada Boosaaso, ee haddiiba Ilaahay kuu reyn, waxaa lagu xallin karaa iyadoo cidda khalkhalka wada iyo amni darrada ka shaqaynaysa laga hortago oo gacan bira laysaga qabto. Waana la wada ogyahay dowladday ku jiraan, ee aan indhaha laga qarsane, ee runta laysu sheego, runta laysula dhaadhaco. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Assalaamu calaykum Daljir iyo daadihiyayaasha, waa idin salaamay. Waxaan joogaa magaalada Qardho kasoo hadlaya, magacayguna waa Faadumo. Waxaan leeyahay ragga isku haya Boosaaso oo ku dagaalamaya, waxa weeye shacabka iyo isha dhaqaalahaba ha loo turo. Isha dhaqaalaha oo Puntland uga timaada halkaa ay ku nool yihiin waa halkaas. Isha ayaanala ka awdin. Siyaasad baa la isku hayaa, siyaasaddana si wada hadala ku dhammaysta. Ishan ayaanala ka, shacabkana yaan lagu cayaarin, shacabka yaan lagu cayaarin. Ragga isku haya, maxaan ku dhahaye, siyaasadda yaan lagu cayaarin, dadka iyo dalka yaan lagu cayaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa Cabdilqaadir oo joogta Garawe. Reer Daljir, aada iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan shacabka wala shaqeynaysaan. Shirkada khilaafka keentay, horta waxaan dhihi lahaa marka hore shaqada la bilaabayo in laga wada tashado sidii shirkadan dadka loogu dhiibayo, macnihii laysku waafaqo, khilaaf uga iman dhexdeena. Marka haddana dee Soomaali awalba heshiis ba halkaa kusoo gaartay, inaan heshiino aan ka wada hadlaan rajeynayna insha Allah. Dowladda Puntlandna waxaan leenahay dee dadkaa wax la qabo, keligaa wax ha qabanin insha Allah. Guul.
Waa Maxamuud Ciise oo jooga Garoowe. Marka hore waxaan ka xumahay wixii meesha ka dhacay. Marka xiga waxaan aad uga sii xumahay iyadoo Puntland 21 sano joogto dhisan tahay in beelo ka mid ah ama qolooyin ka mida Puntland isa soo hubayaan oo iyagu sharciga gacmahooda ku qaataan oo magaalooyin dhisan oo ganacsigii, waxbarashadii, dowladnimadii, kala damayntii wixii ka shaqaynayso barwaaqo ah in duulaan lagu soo qaado dharaar cad. Si kastaba ha ahaato, waxa weeye odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, dadka aqoonta leh waxaa looga baahan yahay inay arrinka galaan, eegaan waxa laysku hayo, ciddii garowshale garowsho siiyaan. Sidaa arrinta lagu afqabto. Tan kale waa in la dhowraa nidaamka dawliga iyo kala damaynta. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum Daljir, magacaygu waa Sharmaarke Muuse Sheekh oo ka soo hadlaya magaalada Qardho. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijka maantay, waxaan anigu ku baaqi lahaa, odhan lahaa nabadgelyo. Nabadgelyada in laga wada shaqeeyo bay ku fiican tahay, nabadgelyadana la ilaaliyo. Nabadgelyo wax inoo dhaama ma jiraanin. Rag galihiis rag gogashiisu baa la yidhi waa nabad. Nabad wax inoo dhaamaa ma jiraanin. Marka yar iyo weyn, cuqaal, isimo, kulli waxaana laga rabaa nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa nabad, wixii mataqaana sharna in Ilaahayna ka hayo. Nabadgelyadu wax inoo dhantahay ma jiro baan anugu baan u malaynayaa. Teeda kale, Soomaalidu waxay ku mahmahaan balaayada madax la qabto majo la qabto ma lehe, madax la qabtay leedahay. Waxa walba waxay fiican yihiin in laga hortago. Marka waxaan hadda anagu shacab haddaan nahay waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahayna, waxaan ka codsanaynaa nabadgelyo, islaax Ilahay inuuna kala dhex dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa Daljir. Magacaygu waa Maxamed Cabdi oo Burtinle jooga. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto xiisadaha ka taagan Puntland oo dhan, horta runtii shaqsi ahaantayda aada iyo aad baan uga xumahay, aada iyo aad baan uga xumahay khilaafka, hadday madaxtooyada Garowe tahay, hadday hadda taa u dambeysay ee Boosaaso ay tahay, mid kasta aada iyo aad baan uga xumahay. Runtii aada iyo aad baan uga xumahay shaqsi ahaantayda. Haddii aan guda galo xiisada ka taagan Boosaaso, runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Puntland 21 sano ayay soo jirtay, soo caanamaalaysay, nabad iyo caana kusoo joogtay. Aada iyo aad baan uga xumahay duulaankan hadda ay ku qaadeen ciidamadaas. Wax kasta hadal baa ka fiican, duulimaad waxba laguma helo, qori caarid waxba laguma helo. Aada iyo aad baan hadalka uga duulaanka cad aan uga xumahay. Dadku isagoo meeshiisa joogo wax kasta wuxuu rabo o dhan ayuu macnaha soo sheegtaa, soo cadaystaa. Qori caaradii waxba laguma helo weligii alihin. Horta qori caaradii intaa iyo intaasay Soomaaliya dagaal iyo balaa soo dhex socday. Qof dagaal intuu qaaday guul ka gaaray horta oo ka nastay ma jirto. Hoog iyo himilaal iyo akharawaa iyo maxaan ku irahdaa murugo uu u dambaysa ayuu ka qaadaya. Anu shaksi ahaantayda waxaan aada iyo aada halkan u dhaliilayaa madaxweynaha talada haya Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku dhaliilayaa madaxweyne, horta mar hadduu madaxweyne, waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Madaxweyne, Puntland oo dhan baad madaxweyne u tahay, annagaad madaxweyne noo tahay. Waanu ku dooranay, waanu kuu marxabaynay, waan kuu hambalyaynay markii lagu doortay. Kama xumi xilka aada haysid, aan ku faraxsanahay, laakiin anugu waxaan ka xumahay in aad dulqaad inaad yeelato, dulqaad inaad yeelato iyo samir inaad yeelatid. Qofku markuu dulqaad yeesho oo dulqaad wax walba macnaha dulqaad iyo tanaasul iyo maxaan ku irahdaa uu ku wado madaxweynenimo. Horta madaxweyne kasta waa la dhaliilayaa, dhaliil baa uga si kasta hadduu hagaajiyo meel waa qolo unbaa dhaliilaysa. Marka dulqaad baa wax lagu wadaa. Anigu ciidamadaa soo duulay haddaan ka hadlo, Intaasi aad iga raalli ahaadaan. Ciidamada soo duulay haddii aan ka hadlo, waxaa xal ah in adaba lagu dhameeyo wada hadal oo waxay tabanayaan ciidamada lasoo siiyo, kuwa kale ee Puntlandna ay macnaha hoos usoo dabacdo. Walaalayaal, xabad waxba ma keeno, xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, ha laga waantoobo, walaalayaal, ha laga waantoobo. Ani haddii ay maqlayaan meel kasta ay joogaan, walaalayaal, aakhari adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala waa in laga baqa.
Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha Daljir oo codadkooda WhatsAppka nagu soo duubay. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Maanhadal ee Radio Daljir ayaad si toos uga dhegeysanaysaan. Waxaa qadka taleefon ku jira Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise, stuudiyahana waxaa nagula sugan Yuusuf Cali Axmed ee Shimbir Eri. Barnaamijka ayaanu martida mar kale kusoo laabanaynaa. Sheekh Cabdirasaaq, haddii ay dhibaato dhacdo, yaa mas-uuliyadeeda yeelanaya?
Wallaahi dee waxa weeye ciddii fidnadaa bilowday horta mas-uuliyadda way yeelan, ma garatay? Waa qodob. Qodobka labaad, cidda maamulka haysa lafteeda markay wax dhacaan, hadday wadadii fiicneed xalka loo mari waayo, ayaga laftooda sababta dhinac bay wax kaga yeelanaayeen. Waad garatay soo maha? Marka waxaa la rabaa dulqaad iyo sabar iyo xikmad in wax lagu xaliyo, kala dambeynta la ilaaliyo, dowladnimada la ilaaliyo. Awood wax ma xaliso. Yani waxa weye awood haddii laga horgeeyo mashaakil unbaa imaan, waa la og yahay. Puntland hadda ma aha sidii yani dowladaha waaweyn oo caalamka oo kale ma aha. Yani waa awoodeenu 20 sano oo kusoo caanamaalay. Marka inaad tartiib iyo wax lagu xaliyo ayaa wanaagsan iyo dulqaad. Midda kale, qofka hadduu madax noqdo waa la dhaliiliyo, waxbaa laga sheegiye. Cumar bin Khadaab oo caadil ahba waa loo yimid oo waxaa la yidhi, intuu dhar u qaybiyey asxaabtiiba, waxaa lagu yidhi: "Cadaalad maada samayna, mara marana siisee, adiga see laba xaba u qaadatay?" Mise nin dheer buu ahaa, laba isku tushay oo wiilkiisu ka qaatay tii wiilkiisa lahaa. Cumar ma xanaaqin oo ma dhihin mataqaanaa ninkii saa yidhi hala qabto iyo jeelka hala geeyo, kan hala yeelo iyo awood uma isticmaalin. Muxuu yidhi? "Cabdullaahi oo istaag," buu yidhi wiilkiisa. Cabdullaahi buu yidhi, "U jawaab." Cabdullaahi baa yidhi: "Aabahay waa dheer yahayo, maradii aniga aan helay baan siiyey, tii buu ku toshay oo ku qaatay." Mar kale sidoo kale, marka meherka dumarka buu yidhi hala yareeyo. Markaasaa gabar masaajidka meel gadaal fadhidaa ka hadasho, waxay tidhi: "Ilaahayna wuxuu leeyahay yani haddaad siisaan qintaaran maal fara badan, adna Cumaro waxaad leedahay waa la yareeyey." Markaasuu istaagay Cumar, wuxuu yidhi: "Akhtaa Cumaru wa asaabat imraa." Cumar baa gafay oo gabar baa asiibtay. Waxaa la rabaa madaxda Soomaalida iyo madaxda muslimka, waxaa laga rabaa hadday gafaanna gafkooda inay qirtaan, haddii kale cid kasta oo mucaaradaynaysa inay u dul qaataan. Haddii la cadaalad ma samaysid, kan ma yeeshid, kanaad tahay, adoo wax qabanayo dadaalay, waxaa lagaa sheegay, dulqaad baa la rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa inay dadka la tashtaan. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yidhi: "Maa khaaba man istashaara." Qofka dadka la showra ma hoogo. Wamaa khaaba man qofkii dadkana la showra istikhaaraysto, Ilahayna khiyaar weydiiyo, Ilaah arrinka wanaagsan iigu soo toosi yidhaah. Marka talada inuu badiyo oo odayaasha la tashto, culamada la tashto, albaabadooda ay furaan baa la rabaa. Puntland keliya maha, madaxda Soomaalida oo kalea laga rabaa. Ninkii awood ismid oo maamul goboleed ha ahaado ama ha ahaado madaxa Soomaaliyeed, weligii khayr ku gaari maayo awood.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Yuusuf Cali Axmed ee Shimbir Eri. Barnaamijkana qeybaha dambe ayaan kusii siqaynaa. Yuusuf, muxuu xaalka kula muuqdaa?
Bismillaah, waa mahadsan tahay agaasime Maxamuud. Waxa weeye, horey sidaynu uga sheekaynay ama aynu uga hadalnay ama baaqyadii aanu anagu sheegayno, horta waa nabad muhiimadda meesha iyo hadafka laga leeyahay ama aynu ka wada hadlaynaa kulligaan. Horta waa nabad. Hadda wax nabad ka sarreeyaana ma jiraan. Ninkii maahmaahay wuxuu yidhi: "Xuux nin yidhina wax ma oran, nin ka baqina wax kama baqin." Horta dawladda waxaan odhan lahaa, meesha waxa yaal horta waa wax wada hadal ku siman. Wixii wada hadal ku simanna in macnaha ay hawl kale inoola gudubto maaha. Ka maamul ahaan haddee dadku waa la iska gafayaa, waa la iska khaldamayaa. Waxaa la rabaa dawladdu, ninkii wuxuu yidhi Cali Cilmi, marka gacan qabowyo si kale noo gediya xaalka, oo in garanaysa tartiib wax lagu wado oo bahasha aan la wareerin horta waa loo baahan yahay. Tan kaleetana de baaqu waa wax jiro, waa nabaduniyo, waa wax dadka iyo dalka iyo dunyada iyo wax walba macnaha wanaag iyo khayr kulliba u leh. Colaadu ma fiicna. Inta ay koonfuri ololeysana waa ognahay, inta dhulka qaarkiis ololayana waa ognahay. Dadkaanu sida wadaadka iga horreeye sheegay waxay caan ku yihiin sabur iyo dulqaad.
Iyo ismaqal iyo tanaasul. Waxa weeye haddii intaasuna waa intaynu intaa kusoo gaaray, midmidkutaagu khayr ma leh. Waxaan mar kaleeto u baaqayaa dadkan dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland madax ka yahay mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu odhan lahayn oo anaga ka odayaal ahaan, odayaal kaleetana waa iiga dambaynayaan. Hadda rag badan oo xalka ku jiraana waa jiraan, culimaaudiin, waxgarad, odayaal, isimo, saraakiil, kulli waa lagu jiraa sidii macnaha wax loo maarayn lahaa, nabadana looga shaqayn lahaa. Waxaan odhan lahaa mar kaleeto, baaqa iyagu waa nabad, nabadduna waa in lala qaato, dadkuna waa inay qaataan ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan. Sidaa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay. Haye Sheekh Cabdirasaaq, xalka muxuu ku jiraa oo kula muuqdaa?
Wallahi, bismillahi raxmaan ku jiraa horta Ilaahay loo noqdo subxaana watacaala, laga cabsado. Xalka labaad, odayaasha waa waanta wada looga dambeeyo, qoladan meesha soo gashay inay ka baxaan, maatada iyo ciyaalka aynayna ma arkaysaa dhibaato ugeysanin. Tan kale waxaa laga rabaa dawladdana dulqaad baa laga rabaa. Waxa weeye waddo kastoo wax lagu xalinayo fiican inay sugaan, aynay dagaal ku degdegin baan ku waaninaynaa. Marka waxaan leenahay iyagana Ilaahay talada ha waafajiyo, qoladan kalena Ilaahay ha hanuuniyo, ha waafajiyaan leenahay biidni illahi tacaala. Marka Puntlandna waxaa la rabaa de tajaarub badan bay soo martay, qaladkeeda inay saxdo. Haddayba 21 sano soo gaadhay, looma baahnayn mataqaanaa ciidan maleeshiyaad hub haysta, ilaa mar walba qabiil baa soo kacaya. Waa mushkila taas, dawladnimo ma aha. Hadda hataa Xamarta hadda weyn oo dawladda laleeyahay federal, qabaa'il baa qaar weli hubka haysta. Waa mashaakil mogta taa in laga baxaa loo baahan yahay, oo dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo nidaam leh oo la yaqaan in la helo oo kala dambeyn leh. Marka dad cadowaa jira oon Islaam ahayn oo na rabin oo Soomaali iyo midnimadeeda aan rabin, maamul goboleedna aan rabinba, iyo mataqaanaa iyo Puntland inay sii dhisnaato xataa aan rabin baa dhici karta inay jiraan. Markayna annaga sabab ugu noqono dadka, yani waa dhibaato waxay sameeyeen, saan uga dabaalan karna in looga dabaasho. Odayaasha xilkaska kulli inay ka baxaan oo hagaajiyaan arrintan, xaliyaan, dawladduna ay ku gacan siiso sidii wax lagu xalin lahaa, xal lagu gaari lahaa baa loo baahan yahay. Habadii xal ma aha, awoodna xal ma aha. Waxaan ku baaqaynaa Ilaahay ha laga baqo, aragtiba fiican ha la yeesho, yani odayaashuna ha dadaaleen, iyagana alla hanuuniyaan leenahay. Nimankaan soo gala alla hanuuniya. Haddii ciddii diida oo odayaasha wax ka maqli weyso, xilkas ka maqli weyso, haddii waxaan leenahay annagu Ilaahay baan baryaynaa, waxaan leenahay Ilahu ummadda ka qabaan leenahay, awood kale ma lihin, Ilahu adaa awood badan. Waa ka.
Aad baad umahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise. Guud ahaan barnaamijkii Maanhadal ee Radio Daljir toddobaadkan waanaga intaas. Anigoo MCI ayaa idinla socodsiinayay Daljir xarunta Boosaaso iyo barnaamijka idin kaga imaanayay. Waxaa farsameynayay Cabdiraxmaan Xudeefi, waxaana soo saaray Qadar Cawl Ismaaciil. Barnaamijkan midamid intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Soomaalay waaya aragtaye, armaa wax ku qaadataa dhibaatadan wadaarahan wesesegoo kugu dhacay, armay waana ku tartaa. Soomaalay waaya aragtaye, armad wax ku qaadataa dhibaatadan wadaarahan wesesegoo kugu dhacay, armay waana ku tartaa. Arma weerarka dhexdaadu adiga way kugu noqdaa, walaalkii ninkii dilow, armada wehelka tawda, armada wehelka tawda. Arma weerarka dhexdaadu adiga way.
Walaalacbeen waddanka kuwa boobayow, armu weelkiin madhaa, berrina waa kale berya, wadhyo ceeb taransataan. Adduunyadan walaalacbeen waddanka kuwa boobayow, armu weelkiin madhaa, berrina waa kale berya, wadhyo ceeb taransataan. Dulmigan wax magaraad sameeyey dadka warmahaysu haysta, dhiigooda kuwayraxaya, dhiigooda kuwayraxaya. Dulmigan wax magaraad sameeyey dadka warmahaysu haysta, dhiigooda kuwayraxaya, dhiigooda kuwayraxaya. Armuu waqti khayr